Ciidamadeenna xoogga waxay leeyihiin maalintay qaraar tahay mabda aan adkaynaa, mas-uul qaaliya baan ahay.
Maalintay qaraar tahay mabda'aan adkaynaa, mas-uul qaaday baan nahay.
Mar kale waxay leeyihiin maraakiib dagaal iyo miigaga hawada mara madfac baan u leenahay, iyagoo la hadlaya shisheeyaha isdhahaya Soomaalidu awood ma lahan oo diyaarado dagaal iyo hub casri ah baad leedihiin. Waxayna ku jawaabeen:
Maraakiib dagaaliyo miigaga hawada mara madfac baanu leenahay. Sareen dad baan u nahay, sinji Soomaalaan u nahay, guul Gorgor baan u nahay.
Sinji Soomaali baan u nahay. Waa hagaag. Muuqaalkan waxaan soo qaatay xilli ay taagan tahay faragelinta gudaheenna ay ku samaynayaan shisheeyaha damaacigu waalayo ee dalkeenna damaacinaya khayraadkiisa bad, cir iyo sidoo kale dhulba. Waxaa u jooga oo u nool oo inta ay nool yihiin cidina gacanta ku dhigi karin wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho sidoo kale garab taagan. Waa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo si guudba ciidamada dalka, ha ahaadeen nabad sugid iyo sirdoonkii, asluubtii ha noqdeen, booliiskii ha noqdeen, iyo xooggii dalka ee difaacyada dalka mas-uulka ka ahaa ee militariga ha ahaadeen. Ragga hadda aan soo qaatay waxay ka tirsan yihiin guutooyinka Gorgor ee militariga Soomaaliya. Waxay fariin cad u dirayaan cadowga Soomaaliya ee af Soomaaliga yaqaana iyo kuwa maalin kasta baraheenna bulshada wararka ka eega si ay xogteenna hoose u helaan ee shisheeyaha ka mid ah, deriska Etoobiya ay ugu horreyso, sirdoonkoodana nagu dhex jiro ay qayb ka tahay. Wiil Soomaali ah inta uu nool yahay ma dhacayso Xabashi in ay dhulkeenna cad ka goostaan. Waa hagaag. Raggan fariinta ay dirayaan waa laba dhinac. Mar waxa ay leeyihiin maalinta ay qaraar tahay mabda aan ka midaysannahay, oo micnaheedu yahay sida qof kasta uu fahmi karaba maanta oo kale ama maalinta Itoobiya ay isa sii waawaasho ee ay isku daydo inay dhaqangeliso MOU-gii xadgudubka ahaa ee ay ku banaysanaysay qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Haddii cadowgaasi shisheeye ee damaaciga waalaya Itoobiya ay isku dayaan in ay tillaabo u soo qaadaan xagga Soomaaliya, iyagoo isdhahaya Soomaalidu way kala qaybsan yihiin, maamul goboleed, dowladda federaal, ciidankii militariga oo aan awood le, haddayba isleeyihiin maalintay qaraar tahay mabda' baanu leenahay oo aan ka midaysannahay ay ciidanku leeyihiin, fariinta ay dirayaan waa taa. Mar kale waxay leeyihiin maraakiib dagaal iyo miigaga hawada mara madfac baanu u leenahay. Xitaa haddii ay isku dayaan inay diyaaradahooda dagaal kuwa ugu dambeeyey ay soo kacsadaan, maraakiibta ay badda lasoo galaan, waxaa ka badan wiil dhiiran oo Soomaaliyeed oo madfaca uu hayo bisinka u qabto. Marka muhiimadda ciidamadeenna xoogga dalka fariimaha ay dirayaan waxa ay tahay in laga fogaado xilligan oo kale ee dalkeennu ugu baahi badan yahay midnimada qaran iyo sidoo kale go'aamada wadajirka ah ee masiirka ummadeenna taabanaya, in laga fogaado wax kasta oo Soomaalida kala qaybinaya, qabyaaladda ugu horreyso iyo siyaasadda foosha xun. Waxaanu la soconnaa, ka wada dharagsannahay, ciidankeenuna aan aaminsanahay inaysan saameyn doonin kala qaybsanaan siyaasadeed oo madaxda siyaasadda qaybtood ka dhex taagan, oo laga yaabo in maamul goboleed uu dowladdii federaalka xilligan loogu baahi badan yahay in la garab istaago uu khilaafka kala hor yimaado. Madaxdu waxay askarta iyo sidoo kale shacabka fariinta ay madaxdu u dirayaan ay tahay inay si xikmadaysan maanta ay dalka ku maamulaan, siyaasadoodu mideeyaan si xooggeennu u midoobo. Si kasta oo khilaafka dhexdeenna ah u jirana ma saameynayo awoodda aan dalka ku difaaca karno. Soo maahan? Asalaamu calaykum.